Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca magaalada, gobolka iyo dalka ay ku taallo magaalada ay mataanaha yihiin Boorama.
Magaalada. Ah, waan fahmay, waan fahmay. Waa Turkiga.
Waa Turkiga. Cumar, waxaan ku siinaynaa markan abaalmarin ay bixinayso Kaahinka Rental. Maarag dowladda hoose ka soo horjeedaa. Ciidda gaadhi ma soo karaysataa?
Waan karaystaa.
Noodkii ugu dambeeyey keentay maanta.
Sax.
Iska soo diiwaangeli.
Waa diyaar weyn, waa diyaar.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aye, waxaan dooranayaa igu celi Rabadaanta iyo
May 1 ilaa iyo 5 tirada u dhexaysa mid dooro.
1 ilaa 5 inta u dhaxaysa.
Abaalmarintaas ku guulaysatay waxaana bixinaysaa Kaahinka Rental ya.
Okay.
Wuxuu ku yaalaa bartamaha Boorama, ka soo horjeedka dowladda hoose.
Jaaniskii ugu dambeeyey.
Hay, ayaad odhan lahayd jaaniskii ugu dambeeyey?
Wuxuu ahaa igu rogmatay.
Waayahay, micaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad soo sheegaysaa magaca magaalada, gobolka iyo dalka ay ku taallo magaalada ay mataanaha yihiin magaalada Boorama. Waxaad ku soo jawaabaysaa baraha bulshada ay ka midka yihiin Suxufi Cishqi, Awdal History iyo Lughaya TV. Su'aasha ka soo jawaabiddeeda maanta shardi baa ku xidhan. Page-ka aad ku jawaabayso waa inaad dadka la wadaagtaa asxaabtaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta oo ay maanta mar kale nagala qayb qaadan doonaan asxaabta offline-ka ah ee halkan ina ag taagan magaalada bartakeeda iyo asxaabta kale online-ka ah ee inagaga xidhan dhinaca baraha bulshada. Markanna maanta barnaamijka waxaa si gaara u maalgelinaysa xarunta adeegyada isku socodka gaadiidka ee Kaahinka Rental oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana ka soo horjeedka xarunta dowladda hoose. Kaahin waxaad ka helaysaa gawaadhida kala duwan ee laga kiraystay lagu dhex socdo magaalada gudaheeda, kuwa bannaanka loola baxo. Waxaa kalood ka helaysaa adeegyada kala duwan ee iibka dhulka iyo ka ganacsiga dhulka iyo guryaha la kireeyo. Kaahinka Rental wuxuu kuu hayaa gawaadhidii ugu dambeeyey nooca raaxada ah oo aad ciidda ka soo kiraysan karto, adiga iyo qoyskaagu baad ku soo damaashaadaan. Markana waxaan ku bilaabayaa qaybta su'aalaha, waxaan ku hormarayaa qaybta su'aalaha. Markan waxaan soo dhawaynayaa ka qayb qaataha ugu horreeya. Waxay ag taagan, soo dhowow. Hay, magacaaga?
Qaasim Cabdi Xadi.
Qaasim, barnaamijka su'aalaha Ramadaanta, 1, 2, 3, 4, 5, mid dooro.
Aye, waxaan dooranayaa igu celi Rabadaanta iyo
May 1 ilaa iyo 5 tirada u dhexaysa mid dooro.
1 ilaa 5 inta u dhaxaysa. Kowdaan dooranayaa.
Waayahay, wuxuu doortay isla su'aasha koowaad ba ayuu doortay. Su'aashan waa su'aal diiniya, arrimaha diinta ka waran.
Arrimaha diinta waa lagaga baasi.
Waa lagaga baasayay, laakiin waad isku day.
Waa isku day.
Waxaad sheegaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Haye, calayhi salaatu salaam.
Aabbihii magaciisaad sheegaysaa.
Magaciisa?
Magacii aabbihii.
Magicii aabbihii?
Haa.
Yuusuf.
Yuusuf baa la odhan jiray.
Haa.
Haa, waad nasiibinaysaa un.
Waa nasiibin.
Laakiin ma haysid, waa caadi, insha Allah marka dambe Haa, ayaad heli doontaa.
Waa caadi. Waad ii bedeli.
Soo dhowow. Marka waxaan soo dhaweynayaa, soo dhowow, waad ku xigi, soo soco. Magacaaga?
Cumar Cabdi Cawaale.
Cumarow, 2, 3, 4, 5.
3 baan dooranaya.
Waxaad dooratay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waa su-aal dhaqana.
Sax.
Arrimaha dhaqanka sidaad isku tihiin, isku fiican tihiin?
Horta wallaahi waan isku fiicannahayna ma odhan karo, kumana fiicni ma odhan karo.
Si fiican.
Balse waan isku dayayaa.
Haddaba dhaqanka magaalada iyo dhaqanka miyiga ayay su-aashani ka dhaxaysaa.
Sax.
Yaa waa taadiya dee, laakiin nasiibkaa hormariyey. Magacaagii mar kale ku celi.
Cumar baa la dhahaa.
Su-aashani waxaa ku leedahay, waxaad kala sheegaysaa maxay kala yihiin diiqada iyo gaafka.
Sax. Sax. Diiqada iyo gaafka.
Aroosyada soo ma taqaanin?
Haa.
Diiqada iyo gaafka maxay kala yihiin?
Horta waxa weeye, haddaan ku horreeyo diiqada, diiqadu waxa weeyaan tusaalehaan markay labadii qof ee baadiyiis guursadaan baa la kabaayo reerkii inantoo, reerka inantoo kale baa gabadhuna waxa loo raraa guri baa loo raraa, ma garatay? Raashin iyo alaabna waa loo raraa, oo waxa weeyaan taas waa kabid oo waa reerkii wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay ku dhaqmi lahaayeen baa lagu kabaa. Diiqadu waa taa weeyaan, oo reeraha qaar hadday dee hanti fiican haystaan.
Markaa ma miyigoo keliya ka dhacdaa?
Horta badanaa miyigay ka dhacdaa.
Haye.
Oo halkeennan dee qof Magaalada hal iyo dad dan yara mooyaane, dadka dan yartaa baa loo diiqaa.
Magaalada wax la diiqa maad arag? Waa run. Mee qofku isagoon dan yar ahayn maan si aan lagu sharfin oon ma jirto diiqooyin caadi la
Horta wax dee horta bannaa wax horta mid walba ku waajiba maaha.
Weeye.
Oo waxa weeyaan xitaa baadiyaha laftigiisanba horta wax la hubo oo diiqa mar walba jira.
Weeye.
Laakiin dadkeena baadiyihii qofka hantida haystoo kale uu haystaa un gabadhii.
Si fiican.
Wax diiqa ah reerkeyga uma baahna.
Si fiican. Waayahay, gaafka.
Gaaf hadday noqoto, horta gaafka inagu baadiyaha marka halkan magaalada markuu qofku arooso, waa kada hotel la kireeye, gabaati iyo wax la qaato. Gaafkuna waa tiyaa oo baadiye uno oo qofku markuu gabadhii guursado waa soo doontaayo, waxa weeyaan dee wixii markaa xoole iyo wixii mariina markaa lagu kala qaataa gaafka.
Bal xabaddaa gaafka haddaa si kale u dhig, si yaroo kale u dhig. Bal maad u buuxini? Soo dhawow, waxaan jecel lahay halka soo joogso dhexda. Waxaan jecel lahay inuu buuxiyo. Waalid baa naag taagnaa, magacaaga?
Labadaba anaa buuxinaya.
Haye, labadaba bal.
Magacayga waad garanaysaa, waa Dayib Cilmi Allamagan.
Dayib Cilmi, haye.
Xagga gaafka.
Haye.
Arooska markaa toddoba baxo ayaa la fadhiistaa, la gaafaa.
Weeye.
Miyigay ku gaar tahay.
Weeye.
Markaasaa kharash loo soo ururiyaa.
Haye.
Halkaasaa gaaf oo mataqaanaa halxidhaali iyo waxbaa ayaa la soo weydaarsadaa.
Si fiican.
Taasi waa gaafkii.
Weeye, laakiin magaalada wax la isgaafaa ma jirto.
Magaalada male gaaf.
Weeye.
Diiqaday noqotay.
Haye.
Miyi iyo magaalo way leedahay.
Miyi iyo magaalo baa la isdiiqaa.
Waa la isdiiqaa.
Maxay tahay markaa diiqadaas?
Diiqadaas waa caawimo ama dhaqan mataqaanaa la leeyahay.
Si fiican.
Si fiican sidaasaa loo dhiiqaa. Diiqada inanta qoladii ka socotayna way soo diiqaan.
Si fiican.
Xeedhadii bay keenaan.
Haye.
Waxay soo xidhaan iminka alaabana waa la soo xidhxidhaa.
Waa sidaa.
Waa sidaa.
Marka guud ahaan waxaan odhan karnaa waa kaalinta tabaruca ah ee xagga sodohda ka imanaya, soo maa?
Tabaruca Xagga sodohda, haa.
Ya. Haa, weeye. Gaafkuna waa ka, laakiin dhinac kale haddii loo dhigo gaafka ma la odhan karaa waa doorka caawinta ee dhallinyaradu iyagna ku leeyihiin aroos?
Taa weeyaan dee, waan kuu sheegay taa weeyaan.
Waa sidaa weeye. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Marka magacaagii mar kale ku celi.
Cumar, Cumar, jaisada iska keen.
Cumar, waxaan ku siinaynaa markan abaalmarin ay bixinayso Kaahinka Rental, maaragtay dowladda hoose ka soo horjeedaa. Ciidda gaadhi ma soo karaysataa?
Waan karaystaa.
Noodkii ugu dambeeyey keentay maanta.
Sax.
Iska soo diiwaangeli.
Waa diyaar weeye, waa diyaar, waa diyaar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kalena waxaa ku xijisiinayaa ka qayb qaataha kale ku xiga, halka soo joogso. Magacaaga maxaa tidhi?
Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse. Way, waxaad dooranaysaa 2, 4, 5.
Nambar 5.
2, 4, 5 waxaad dooranaysaa. Lambar 5 baad dooratay, soo maaha? Haa, waayahay. Lambar 5 waa su'aal diiniya. Su'aalaha xagga diinta see isku tihiin?
Isku fiicannahay.
Aad baa isku fiicantihiin. Qur-aanka ka waran?
Aad.
Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa, dibiga yar baxa yar, magaca suuradda labada bisin leh.
Suuratu Namli.
Maasha Allah, maxaa tidhi? Suuratu Namli. Waayahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintaas ku guulaysatay waxaana bixinaysaa Kaahinka Rental ya.
Okay.
Wuxuu ku yaalaa bartamaha Boorama, kasoo horjeedka dowladda hoose. Kaahin wuxuu kuu diyaariyey adeega gaadiidka oo dhan. Marka xilligaa doontaad ka soo kiraysan kartaa, xaruntiisana waad ku booqan kartaa. Hore ma uga kiraysatay?
Ay, insha Allah taala. Maye.
Waaya.
Waan ku rajo weynaa laakiin.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haye, soo dhowow. Markana ka qayb qaataha ku xiga oo gelin taagnaa halkan, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, alxamdu.
Waayahay, adiguna waxaad dooranaysaa 2 iyo 5, mid baad dooranaysaa.
5.
Maxaad dooratay? May, 5 waa la doortay. 2 iyo 4.
2.
2, 2. Iyaduna waa su'aal kale oo diini ah. Su-aashani diiniga ah waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa, dibiga yara dirab, waxaad sheegaysaa magaca ninkii dibiga u sii sameeyey reer Banu Israa'iil intii uu waxyiga ku maqnaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam.
Ninkii dibiga uu sii sameeyey?
Haa.
Ninkii wuxuu ay su-aashaa jawaabteeda haddii aan isku dayo wuxuu noqonayaa walaalkii Haaruun.
Haaruun?
Haa.
May, Haaruun nebi buu ahaa. Subxaan Allah, eg Haaruun haa nebi buu ahaa. Laakiin ninkani waa nin baatil wadayoo.
Waxaa Fircoon.
Fircoon buu ahaa.
Haa.
Sax, miyaad soo dhadhaweysay? Waa isku sabanun, waa isku waqti. Aad baad u mahadsan tahay.
Fircoonna maanu hayn.
Mayse Fircoonna ma ahayn.
Ayo jaaniskaygii ugu dambeeyey.
Waxaad jecelahay inaad ahaa, waxaad jeceshahay inaad garato. Aad baad u dhiiran tahay.
Ya, waana su'aal fudud, laakiin dhib male haddaad garan weydo, qof kasta wax walba ma yaqaan. Ya.
Jaaniskii ugu dambeeyey.
Hay hay, ayaad odhan lahayd jaaniskii ugu dambeeyey.
Wuxuu ahaa su'aal uu igu rogmatay.
Waayahay, miyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena waxaa ku xiga ka kale ku xiga, magacaaga?
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed.
Haa.
Su'aasha kuu soo hadhay unbaa idinku weydiinaya.
Marxabo de ku keliya, laakiin tiimka ay weydiini Ah.
Mee, tiimika ma aha. Su'aashanu laakiin waxay isugu jirtaa saddex.
Saddex dhan baa laga jawaabaya. Waa adag tahay.
Saddexdaa haddii aad laba sheegtood mid ka tagta, abaalmarin ma lihid.
Saddexda waa inaan sheegtaa.
Because shuruuddeedaa saas ahaa.
Haye, waa su'aasha ugu dambaysa, waad ii baarbaaraysaa.
Soomaad garan. Haa, may kuma baarbaarayo.
Tii ugu dambaysa.
Ee waa su'aal loo baahan yahay ee si fiican loo su'aasha waxay kula waxaad sheegaysaa magaca magaalada, gobolka iyo dalka ay ku taallo magaalada ay mataanaha yihiin Boorama.
Magaalada. Magaalada ay Boorama mataanaha yihiin.
Haa.
Ee magaca wadaagaan.
May waxaa jirta magaalo caadiyo Boor laba qofoo mataanaa, ma aragta?
Haa.
Iyagu way wada dhashaan.
Haye.
Caalamkana waxaa jira magaalooyin mataana ah.
Isku yar magaca.
May, ma wada dhalo kuwani.
Haye.
Ee mataano weeyo, sibay mataano u yihiin. Waa laba magaalo mataano noqda.
Oo meel oo ku yaalana
Dee adduunka kale ku kala yaallaan.
Haye.
Marka waxaa jirta magaalo Boorama ay mataan la tahay.
Haye. Haye.
Magaaladaasaa la rabaa gobolka ay ku taalla iyo dalkay ku taalla iyo iyada magaceeda.
Magaalo Boorama mataan ay la tahay.
Haa, weli miyaad maqashay?
Oo
Haddaad ku guulaysato maanta abaalmarin aftur fiican oo bixinaysa Kaahinka Rental, xarunta adeegyada kireynta gaadiidka, ayaad helaysaa.
Waay, anoona su'aasha ka jawaabin.
Haa.
Horta waxaan rabaa inaan fahmo.
Haa, si fiican.
Inaan fahmo weeye.
Because su'aasha oo aad fahamtahay waxa ay qayb ka tahay jawaabtood aad garato.
Waa yahay.
Su'aashaa ku fahansiiyo.
Sax.
Dee si kaloo horta ku fahansiiye garan maayo, laakiin waxaa jira barnaamij ay mataana ku yihiin magaalooyinka qaar.
Haye.
Tusaale ahaan, anu intaan maqlay magaalada Boosaaso waxaa la yidhi waxay mataana yihiin Minneapolis oo ku taalla Maraykanka ee gobolka Minnesota.
Sax.
Laakiin markaa cilaaqaad bay samaystaan oo maayarka iyo golaha deegaankiiba isku tega.
Haye.
Marka sidaasoo kale tana Boorama Adeegyada waxbarashada oo kale iyay ka caawin jireen iyo caafimaadka.
Iyo mataana ula tahay.
Marka waa magaalo adduunyada saa ugu taallo oo ay mataano yihiin Boorama.
Waan fahmay, waan fahmay.
Iminka waad fahantay.
Waa Turkiga.
Waa Turkiga.
Ah.
Ma Istanbul ba mise waa adeer in yar yar sug, raalli noqo.
Haye.
In yar yar sug, haye.
Haye.
Waa magaaladee?
Waxa weeyi
Turkiga oo magaaladeeya?
Turkiga oo magaalada waxa weeyi magaalada caasimadda.
Sax.
Istanbul.
Istanbul.
Ah.
Istanbul weeye. Mar kale kuu rajaynaynaa insha Allah inaad ku guulaysatay.
Su'aasha.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haye.
Markan waxaan u jeesanayaa dhinaca asxaabta ku soo jawaabaysa xagga online-ka. Haddii aad maanta su'aashani ku guulaysato, waxaan ku siin doonaa abaalmarin oo bixinayso xarunta Kaahinka Rental oo kuu haysa adeegyada kireynta gaadiidka, kireynta guryaha, kala iibsiga jagooyinka iyo guryaha. Waxaa kaloo kuu haysaa gaadiidkii ugu dambeeyey nooca raaxada dhowaanuun lagu keenay oo loogu talagalay inaad ciidda ku soo ciiddo. Marka halkaasi abaalmarinta ay bixinaysa xarunta Kaahin ayaa kuu dhiibayaa. Meeshaad doonto joog, waa kuu soo diraynaa. Su'aashani markaa waxay ku leedahay: waxaad soo sheegaysaa magaca magaalada, gobolka iyo dalka ay ku taallo magaalada ay mataanaha yihiin magaalada Boorama. Dabcan haddii tacliiq kaloo dheeraada iyo sharaxaad aad sii raacin karto la xidhiidha siday mataano ku yihiin, goortay mataanoobeen, wixii ka dhexayn jiray, haddii aad tacliiq dheeraad sii bixisana aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaad ku soo jawaabaysaa baraha bulshada ay ka midka yihiin Suxufi Cishqi, Awdal History iyo Lughaya TV. Waxaanad ku soo jawaabi kartaa blogiska Facebooka, TikToka iyo YouTube-ka. Asxaabta waxaan u sheegaynaa su'aasha ka soo jawaabiddeeda maanta shardi baa ku xidhan. Page-ka aad ku jawaabayso waa inaad dadka la wadaagtaa asxaabtaada. Annagana si ay tiimka guddida qiimaynta ugu yara fududaato, waa in aad la wada awal. Annagu shuruudaha iyo share iyo qofku isagu iskiib kuu xiisaynayo ayuu share garayn jiray, laakiin maanta qiimayntii baa nagaga xidhantay. Marka adiguna dadka la sii yar wadaag, waxba kaa dhibi mayso, annagana wuxuun bay noo soo kordhini barnaamijka. Markaa guud ahaan maanta waxaa mar kale soo saaray Cabdisalaan Saaha, waxaa idiin duubayey waa Axmed Siraaji, waxaana halkan idinka soo jeedinaya aniga Ibraahim Suxufiya.
Waxaana maanta maalgelisay xarunta adeegyada gaadiidka la kireeyo ee magaalada dhexdeeda iyo dibaddeedaba ee Kaahinka Rental. Guud ahaan barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka lamid inta ka horreysa, idil ahaantiinba waxaan kusii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.